Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu casuumay ka qaybgalka munaasabadda xuska sanad guuradii 90aad ee maalintii la aasaasay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Ciidanka oo lagu xasuusto inuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya la dagaalamay sanadii 1977dii ayaa xuska aasaaska lagu qaban doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kaasoo ay ka qayb geli doonaan dalal kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka noqon doona dhoolatuska ay sameyn doonaan diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya iyo cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee cirka, kuwaas oo safka hore kaga jira ciidamada ugu awooda badan qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeelan doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddooyinkii dambe ku howlanaa dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo isutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay baabi'isay heshiiskii Abu Dhabi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xiriir wanaagsan la leh Imaaraadka Carabta oo ka dambeeyay xadgudubkii Israel, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay dhankeeda dadaal xoogan ku bixinaysa inay dalalka gobolka aysan xilligan xiriir heer dal ah ay la yeelan maamulka Somaliland kadib aqoonsigii Israel. Israel ayaa 26-kii Diseembar 2025 ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dalka madax bannaan oo leh qarannimo buuxda, islamarkaana ay la sameysatay xiriir diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa ka dhigtay in Israel ay noqoto dalkii ugu horreeyay ee ku dhiirada aqoonsiga Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday gooni istaagii sanadii 1991kii. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go-aankaasi, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaasi ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay dadaal adag kula jirtaa aqoonsiga Israel, iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed iyo kuwa sharci caalami ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.